Sidoo kale macnihii warka uu sii daayey afhayeenkii madaxweyne Lafta Gareen, ninka la yidhaha Ugaas Xasan, inuu isaguna sheegay in, ma arkayse, macnihii dib ay ula wareegi doonaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhabo ay ugu horreyso, sharciyadda iyo nidaamka iyo dowladnimadiina inay soo celin doonaan. Hadalkaasi waa xaqiiqo, ma arkayse, macnihii aan ognahay abaabulkaasi wuu jiraa. Abaabulkaasi jira daraaddeed ayaa marka ka hortag Taliye Shub, Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiishiisii ay ula gorgortamayaan hadda, oo si niyaddana looga jabiyo ciidamada, ma arkayse, macnihii Digil aw Miriflaha xalaasha ah ee doonaya in, ma arkayse, salbalaar ay ka qaadaan magaalada Baydhabo, caasimadda Mayland. Marka anigu aragtida aan qabo waxaa weeye waa laba afle. Taliye Shub sinaba looma aamini karo. Salaamullaahi calaykum, stuudiyaha Southern Media Corporation live aa tahay. Waxaan rajaynayaa walaalkaa isaga ah ina soo wacay ayaan, ma arkayse, macnihii jaanis siinayna. Dhegaystayaal, daawadayaal, oo aan rabnay, ma arkayse, in fursad aan u siino inuu idaacadda ka warramo, maadaama uu, ma arkayse, macnihii wicitaankiisa aan aragnay. Mar dad kala duwan ayaa inana soo wacay, dadkaasina waxaan jecelnahay in, ma arkayse, fursadooda say tahay ay u qaataan. Marka si kastoy ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, macnihii intaan idaacadda ka bixin aan rabay inaan siiyo ciidankaasi in la niyad jebiyo, maadaama gorgortan Taliye Shub lagula jiro, waa ujeedo. Tan labaadna, ma arkayse, macnihii haddii xataa Taliye Shub uu gato ciidankaasi, marka la soo geliyo saraakiishaasi, in hubkana lala wareego, halgankiina meeshaasi uu ku banjaro, markaas kadibna, ma arkayse, la laayo dhammaan saraakiisha ama xabsi guri laga dhigo, sidii Sheegow oo kale ee xabsi ku abaadaan ay ku baaba'aan. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeena halkaasaan kusoo koobi doonaa. Ugaas Xasan warka uu sheegayna waa war xaqiiqo ah, laakiin halgankan waxaa mar walba fashilin doona inta Taliye Shub uu ku lug leeyahay. Taliye Shub oo bannaanka halgankan aan ka imaanin oo bannaanka aan la dhigin, halgankan mar walba far ayaa ku gudnaan doonta. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camlofalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheerayaa, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Waana ila ogtihiin sida aan u malaynayo in taliyaha daraawiishta degmada Buurhakaba Sandheere cawada lagu weeraray gurigiisi ku yaalla magaalada Baydhabo, bam lagu tuuray. Sandheere daraad way dardaarmeen, Buurhakabaan aadaynaa bay dhaheen, ciidamadii qayb baa lasoo diray, laakiin Baydhabo inuu ku hakado sababta waxaa weeye tuugtuugmadii Eelay baa baxay, ahriin oo maqan way noo dhammaatay camal bay ahayd. Waana tii shalay lala kulmay Eelayga cawna bam lagu tuuray. Salaamullaahi calaykum, idaacadda waad joogtaa, Southern Media Corporation. Maxaa ku dari lahayd xaaladda?
Sheekh Qaasim oo hadda ka hadalaay miya mas kale dhini kale aan hadalaasiyad?
Waxaan ka hadlaynaa arrinta, ma arkayse, Baydhabo shalay waxaa lagu dilay wiil banooniga hogaaminayay oo tababare ahaa, oo hadda ka horna Hawiye markay ciyaartooyda ay dhibaateeyeen, ma arkayse, kuma noqonayno garoonka Muqdisho yiri, ayaa Xamar Baydhabo lagu dilay, Hawiyaa dilay. Cawadana Sandheere, taliyaha daraawiishta degmada Buurhakaba, ayaa gurigiisii bam lagu weeraray, Salballaar ay ku weerartay. Waa ninkii xoreeyey Baydhabo, Lafta Gareen la dagaalamay markay dhaheen Eelaay Baydhabo waa ka baxaynaa. Marka waxaa la yidhi hariin oo maqan Eelaay hadduu ku darsamana, Aadan Madoobe iyo Xasan waxay dhaheen meeshaan wax shaqaynaya. Ma aragtidaada maxay tahay adiga adoo soo koobaya?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan intiiba marna codkay kasaasa salaame insha Allahu tacaala. Aadanow nanka Baydhabo laka dili mar hor ilaahin gudbi sagaal habada meelo ka dhiidi, tii sagaal dirbaha dhowti iyo ka dhiidi madagan ka dhiidi. Taas la socda nanka oo dilina hadda hawiyulare nankaasay daraawiishta maskal militariga oo Baydhabo oo Ilaahay kiroonada oo raxaweynta iyo kamid ahay sidii ana maqaalada hayideerti. Laakiin dadka ada walaha kiintabiyayan qaabka kiinka tabiyan ana makasaw, taas mar hore baa ogaay. Ilaahay naxariisa araana marna min sheegdo xabadan xabad lanka talagalay maxayne liyari. Alaayi xaal, Baydhabo tan hadda geed ka dhiiday, haddii adlata kii yarkii heer buurka hayay oo sarkaalka haya la weeraray adlata macnaha kafaylata mayka kafaylata shalay tow yoo sheeneen dadkun buuryo unfasaxen hoo buur unkooyfana hawi unkooyfana Baydhabo makooyfana gurbagaa waa ka aami waay yooha hor kahen geegna meeliyo walma ka'e walyo ka'yin male. Cabdiaziz Jawaarey aragdii shalay misdaraad oo marna hadigaay eelayki meeli roogi eedan madoowi diidiyalari.
Eedamadoowo diida, eedamadoowo hadda xilligan xilli wal diida marna moosurinyo makaala waan aqligay macnaha baba'eba hadda madaxweyne Koonfur Galbeed ma e haddii hoosan adeegidi goonu ilaan Ilaahay caqlina sii caqligaasi inti una walka fahangno waa Ilaahay nin sii. Magaalada Baydhabo hadda iska qaado walba ma anfaas waliya anfaas male ruumadaga dhiibidi madashayna way gooy waan haddana way gooye dhibkana usi iska ridi. Tanka lamaad daraad aragaasi ninkii lahayen Deerow, Deerow oo ana kasaaw an eed an kasaaw jiifshayna hatis ana gorda waylahay kursigu binaan kasayaalahe una madaxweyne qaadanay iyonay ra'iisul baarlamaan qaadanay kursigii waa kay Hawi adalay ka heli. Waa dhibaato oo Digil Mirifle aan ziyaadi way nan alla nankiiba deegaanka nin dhalana hooba walla ka dhaka saaslay ku weele.
Waayo, Malaaq Deerow, Malaaq Deerow maxaa ku qasbay? Maxaa ku qasbay Malaaq Deerow?
Malaaq, haa, wala ka qasabi Malaaq Deerow, wala ka qasabi may etaaha usuuba jiifkaas eb haddii ana daacad anan hadal ya ilaan macnaha dadka may shal kasaw.
Sug, Malaaq Deerow ma waxaa leedahay Malaaq Deerow Hawiye waay?
Ha, Malaaq Deerow shiiqal waay, may ayan ogayna inta shiiqalay.
Ya.
Malaaq Deerow nin shiiqal, nin shiiqal waay kase.
Ma la hubaa mise propaganda waay?
Hadal haaja, hadal runtiisa laka hadalaya ana edeershayna kasaay usuuna kasaay aw maalan Yaxya la are edeershay Allah yarxam dhamadi Sacuudigu marnaya isa deganayni sabiila isa deganayni ana caarif ana eeda an gorde laakiin wadaadkaas way haay shiiqal waana edeershay awshiil dhalad yahay war wala meelo walka nagadiibi i walaa oo marna goriga wadadoob.
Marka afhayeenka guud, afhayeenka guud ee malaaqyada Digil iyo Mirifle waa nin Hawiye ah oo shiiqaala miya?
Ha, sekadhibi sida kari kursiga banaanka sayaale isankeeliisa kari.
Bal arrintaasi Arrintaasi macnay samaynaysaa macnihii adiga aqoonaad u lahayd miyaaba ma arkaysa macnihii qoyskiisii iyo waalidkiisii inuu shiiqaal yahay?
Ay inderi. Ana kase eeda gorde nan ana kasaaway madi ana daacad anan hadala oo ana beenba anan kadarna sida kashani intii usada kursigaas waa kay hogayaalay Hawii isan ka heli una ra'iisul baarlamaan iyonay Koonfur Galbeed madaxweyne shay unay qaadani sida ka ari oo weli dadkii deegaanka deganay oo Biimaal ka horeeyo hentiro ka jira ya macnaha meesha way degana deegaankaasi Shabeellada Hoose ay degana 13 qabiila degan, 13daas qabiila xag laha mashawii shalay hay duuliya xag leh sida ka ari USA sida kashani USA siyaasi ma ee malaaq way malaaq siyaasi ma ee sida kashani fikradiyeedayti kursigii waa kay uga yaalay isan keeliisa kashani kaseed haddii afhayeenba lakooweeli ada wali fadaas adi suubiyaas dhinaga siyaasadeedna ka hadalaas dhinaga dhaqankana adi ka hadalaas shaleedisa la azuumi meega malaag roogda meeli 98 ee Digil Mirifle maylan azuumi way haddii malaag oo marna liclaam saaraw ugaas mishaagdood liclaam saaraw shaleedisa lanka cazuumi fahan shaleedisa sababta lanka cazuumi mayad meel isfahan kale ka jira aja.
Maya, laakiin hoos macnihii hoos haddaan ugu dhaadhacno yacni aqoonaad ula lahayd miyaaba aabihiisi inuu shiiqaal asal ahaa oo ma arkayse soo dhex degay Digil Mirifle Malaaq Derow?
Dadkaas abooya maanaha haddii oo daacad anan hadalo waa nin oo shiiqaal eh ha oo daacad anan hadalo nin shiiqaal eh waay edershay oo Maalan Yaxya lare Maamud Maalan Yaxya aawshay waay maanaha haddii daacad anan hadala oo been iyonay baan ka hadala dogga in sheegayana kasteeda dalkay.
Si fiican.
Haa, dogga edeershe e macnaha may dhiiday cafeteri una fadhiin oo una fadhiin yaa ma eray dogga aa waa ku riwun dadkuun way ariishay meela fadhi may aa unun ma en yari aaku wallahi billahi oo beentayna hayna oo daacad madana hadal ilaan nanka afshay wala hadhawe nanka afshay wala hadhow ogaato la faday kasteed.
Si fiican.
Hadda odaygaas dhamaday Ilaahay qabrishay waasan kuweela beegna maka sheegadaw unan koley meela injeedna umragaan Allah dheere caafimaad Allahna siyo roon hordhaanba laha ka duuli duulowkii laha duuli dadkii ha duuliyaadna hor kahen awlaadiyo dhaleen iyonay abooyaasho madiyo koyn awlaada dhaleen haddana awlaad kale sii dhaleen way ka duuli meeliyeeda haytay dadkaasa haysad maqoona haayaan kaseed Dhinaga heer eelay isi isweeli. Heer eelay ma isku haddii ariikum Abdiaziz leeyahay hadda doorasho galo jawaarey dhali nin macquule oo la kasaw oo marna iya dhali. Macnaha mahalaw. Maagley olley ma inay meelo walma ka halaw. Maagley qarash an galohoy.
Waay.
Kaseeda ma yaareed haddii oo halafan.
Su'aal Su'aal haddaan ku weydiiyo daqiiqadaha ugu dambeeya, ee ciidankii Bohol Garas joogay ee dhalinyaradii baxday oo hubkooda la baxay, waxay dhaheen Xasan iyo tiimkiisii hariin oo maqan, hubkiisii la maqan, eelaayo haddana gadooday, Baydhabo ma joogi karno. Marka sidaasi awgeed macnihii waa in raggaasi la soo celiyaa, eelayna la maslaxaa. Eelay shalay macnihii Jibriilay la kulmeen, waa la sabaay. Waxaa kuu soo haray Nimankii hariinna waxaa lagu yidhi Taliya Shubay la xiriireen hadda.
Waa arkay.
Taliya Shub waxaa lagu yidhi 2 ilaa iyo 3 milyan qaado, darajooyinna waa laydin siinayaa, degmadana Eelaay baa raba, idinkaan idinku wareejinaynaa, jagooyin sarsarena waa qaadanaysaan, soo xarooda. Ciidamadii iyo saraakiisha la socota tiknikadaasina saraakiisha waarana loo u go'an. Marka hadda Taliya Shub wuxuu yidhi waa ka soo tashanaynaa, wuu ogolaaday 2 ilaa iyo 3 milyan inuu qaato. Marka haddii la soo celiyana sir waxaan helnay in askartaasi hubka laga dhigi doono, saraakiishana la layn doono ama xabsi guri laga dhigi doono. Marka Taliya Shub inuu fidnaynayo ma moodaa mar walba? Ma arkayse macnihii nidaam walba oo xataa Digil Miriflenimo ku jira oo dadkii bannaanka joogay in lasoo xirogeliyo inuu hadda macnihii dhiilkaasi ka shaqaynayo?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Harsheeyakiin sheegay aadanow, shalaytow Lafta Gareen an caqligay madi ana fiiri wayanka bahay magaalada Baydhabo ay magaaladan la burburinay, dadkuna ay dhammaanay hortanka bahi ana sidii ana caqligay ana isku tusi. Tanka lamaad hubsho haabsadeena aw diinliseedan aw diinlilanka dabagali haddii oo dagaaliyo fadaayaan may binaankasay oo duurkasay aw diinla una kasaane beerowan dhanga meeliyaalan in la dagaaltamo waayen oo iska reebo waayen mase inka dhamaado waayen. Haddi madi oo jabhadeed iyo bahayan oo marna min sheegdooda maryaan hooska galaayan, macnaha may taraayan hooblaka koy rooroyan, hooblaka koy rooroyan, wal iyo taraayan male. Nin sheegdo ninkun oo jannaar shibleleyina beesilay qaadada fade beesi imbaradi marna sidii usu beesidaas an qaadada fadiyaa weydiye aglaga la kaado hooba kooyon.
Laakiin ciidankan markii Yurkud ay tageen oo macalin weyne uu damaanad qaaday, ay dhaheen nimayow luuqan bays ka dhiganaynaa, hubkan Mareexaan ha u gacangelinina, ninka laga noogay Taliya Shub waa yidhi Doolow iskeena. Marka maalintii Bohol Garas ay tageenna Doolow hore kaga soo degay, saraakiisha iyo ciidanka gacanta laiga geli yidhi hubka. Marka Taliya Shub inuu gadanayo ma moodaa mar walba dhiilkan?
Hal shay ma isweydiyaw gorgortanga ka jir hoo fadaaw haddii la fadaaw sidii hubkaasay ngadada fadi ariyoon walbeese siye marna mishado magaalada ingala are hoo fadaaw ninkaasay nang naxaw ma e. Laakiin haddaad duur galaane jabhadeeyana macnaha walba ka qaadayaan, macnaha Habargadir lala dagaaltamoy dad istem wadado oo marna diyaarayaal iyonay adduunye dromis hakiisadaayan ka baaba'ayan lay. Haddii oo meeliseedan hubka la kala wareegay yoona qaarshona manay saraakiil meel ka shabeehe kaada shari la ka shabee. Marka may galantaan ka jir waliyo galantaan ka jir male. Shalaytow haddii eelay hagili oo meeliyeeda hay tisheeni oo haddii geega mudaharaadkan la kusuubi, kullu nafsi wamaa kasabat, nin kasta walaa kasabad oo iska leey eelay usi kasbadi inti landiida.
Marka Taliya Shub nin naxaya mahana leedahay, way ka suurowdaa hubkan.
Maya, kaas nagnaxaw ma e. Dad badan oo dhulka dhacaya kase oo hebel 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 aan arag koro oo dhursho sida u fiiriyaayaan ka qaadadi ya ogo ninkaasay booba diyaaran ay maayna nan Digil Mirifle dantiis oo ka shaqeeyaw ma e. Ooska kiishay ooska dhanba marna tan dowladda Koonfur Galbeed ka shabi. Marka dareemo korta, macnaha dareemo korta intii walbooblay meelilan roogi. Laakiin ninkaan Lafta Garan layin madii una odayaal iyonay walgorod iyonay siyaasiyiin una la hadalni wa ereena ninkaan ka faylan ma baha maraaba Koonfur Galbeed faylaantis maytaraas inta bala ka qasay, inta bala ka qasooye ninkuunba qasooye. Markuun faylahaantis walba maafa lafta ninkan oo talishiblayin anke tviyaalka ka hadala mahayna maba hadalba mahayn, isku aamusoo hayd. Eelay walay ka tilmaamay aragdi way erayeen kuwaas raxweyn ma aha bar usuley ka saaray usuley ha geliyey ceeb aleyka yaa qalad waay. Kow RRA marna ani aasaasiyar ite ka aasaasi RRA, raggi aasaasi Abdullahi Taawse iyo Shaar Gaduuse iyo Professor Xeerow iyo kulli way ogi. Nanka dastuurka indidiyey magaaga suubi Professor Xeerow ahay.
Nacam.
Ay indhaladii Professor Xeerow Mirifle ma waa nin Digil ah.
Nacam.
Kasteed barbarka may sheegdooda nan oo saase wala umadun dhanba adig ka xoog badan ka raay wiinta nan ka hadalaa way. Laakiin ma eray wallahi madi isqaboobiyo iidan faylata. May sheegdooda dadkun oo Digil i Miriflaa nankii qiyaana suxunlay ka dhamade, se faa'iidee ma ka dhamadaw, laakiin may geega kuleel e kursigii oo marna Shariif Hassanna kor an hay, Lafta Gareenna kor an hay, ninkoo malaagle e waa kay hogasin yaale isin le intuu sar wallahi eebti kuwiinaytee Digil i Mirifle ka fadhi. Aawi deegaankay kiila deganay. Haddii guddoomiye baarlamaan ada qaadati, ee madaxweyne ada qaadati, Digilkii waak. Digil inta madaxweyne la kuweelo hayti, maskal marna miisha do ra'iisul baarlamaan oo dowladda dhexe la kuweelo hayti. Nidaam ahaan madaxweyne kigeen la sii dadka deegaanka eh, dadkii markaasay marna ambuurun oo la siiyo. Kaseed, macnaha weli ay xaq kale madii ana gaar ahaan ana fiiri ilan deegaanka degan yihiin dadkun. Dadkun biimaal ee xaq ahaan leh. Digil Mirifle walaashay qaadadi. Bar marka may sheegdooda Mirifle ana lay wala aame nan kale wala ma aamaw nan alla nankii ha kora macnaha falishay saasu. Eeda midoobo hooba la wadado meel la jeeno kolleyba walaay una kahalaana aragaana. Nan RRA han halgamiyo, mayn diida man diidani ana, laakiin fool xumalay ka dhiyaas maayna meeli sharaf makooyas. Haddal nis dilay marna mi sheegdo sagaal iyo nay siyeed oo daacad madalan hadal. Bar marka meeraane ummada Digil Mirifle kii koyte e iyonay kii oo dhalad e. Warnamayow garbo isku qobsadaa dhulkun kolleyba way suwadileyaa. War afkiin hal dhina eedii wal ada la kiindirsanaan an ka hadalo. Hod wal adka dirsan, wal ada kiindirsan ada ka hadal meeli asalka ada kokoytiya la sheege. Laakiin kan meeli an dhaladi afshay maha maraas ma arag koro beentis waay. Kursigaas hawi isin hugisin yaal daleelasayaale ogaaw. Markuma macnaha daleelasayaal baa meeli sheeke ka jirta. Marka Digil Mirifle dada fool xumaayoy, dada dhibaato injeesidoy. Ma eraane intiiba Digil Mirifle dhib injeesidoy Allaha ka qobado. Ana ra'yigay kaasa arafada insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkayse Xuseen Turumbo ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Dhegaystayaal, daawadayaal, isagaana ugu dambeeyey barnaamijkeenna. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.
Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaase, ku yahay kararkaaga badan, ku yahay lagu wada kaltamo. Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaase, ku yahay kararkaaga badan, ku yahay lagu wada kaltamo.
Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare, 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 ku garaac miyaa, kaare, korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare, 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 ku garaac miyaa, kaare, korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka doro la
Keenay Baraawiya Kuunya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Barkontarooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kulliyeed wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuunya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan.